Bismillaahi wakafaa. Assalaamu calaykum guuladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiraan waliba kumid ahaa Berdaale ee gobolka Bay ka tirsan qarax yeela la fiirsadii taliyaagii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee maamulkaasi Yuusuf Maday iyo laka magacaabay amoodii taliyaaga dhaawaca derimeeliyana barnaamijkiya sinkahayna. Xasan Sheekh Maxamuud waliba usdiray fariin adag, waliba isleeyaa Nairobi in Soomaalida canshuur ku dhiiban xabarna diidan waa nasiib daruuri. Barnaamijkiyaasi gudbiyana maamulka gobolka Banaadirna waliba us bilaabay diiwaangeliyowka dadka iyo qoysaska ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka yaa asiinku gudbiyana. Qodobada kale aan barnaamijka siinkahay waliba kumid ahaa shirka golaha wadatalado qaran iyo waliba isla kuwada magaalada Muqdisho ee Soomaaliya inuu soo dhowaan kufiir waa ku furan. Barnaamijka yaa siinkahayna. Masarna waliba cambaaraytay qaraxgii kidhii nawaaxiga tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo warar kale oo u wiina siinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda ee wargalka Arlaadi Hamiintay. Barnaamijka Muro Siyaasadda la darartana taariikhda waliba iyo maraxita 29-ka Sebtembar sanada 2024 ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waliba isku dhawaaqay in markaas canshuurta Nairobi lakabi oo wadan kale eh Soomaaliya lankabina nasiib darro eta. Bangiyada waa shirka lamaad ee bangiyada iyo saasatow ee barnaamijka horumarinta dhaqaalaha ayaa ka qayb galay Muqdisho, ka qayb galay shirkan shir muhiim ahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud aley waa in canshuurta la biyi xumaannima in wadan markaasiti wadanka canshuurka biyi waayta, laakiin wadan kale canshuurka biido nasiib darro eta ley.
Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay waa iga bixi muxuu ahaa emergentyga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur, waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan waxaa leeyahay dowladdu maxay qarax u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay see muxuu ahay u waxaynay. Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabow mutaysanayaa, qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merjantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta ahaw, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo ogow adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gato waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa vaadka laga rabay, adiga ma aha. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba ha ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu joogo, $110 uu maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed ee biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidan tahay. Lacag jeebkaaga ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakarashadaadu meeshaasay gaari, bal eeg haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysa gelaysa dadka Soomaaliyeed. Dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu taga wax kasta ogol yahay.
Ganacsi uu ku leeyahay Nairobi, intana mid uu ku leeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Nairobi mugaan tagoon baar tagoon saxan bariisa ka cuno, 16% qiimihii saxanka bariiska inaan bixiyaan diyaar u ah. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo, walaalayaal.
Barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi yaa la dareerta. Waliba aaw iyo markaasayti ee uma ku nool Muqdisho iyo ka hadaleena gibirtiyo oo lahkiridii meel dabaq dheer ee oo degmo kumida degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waliba la kala kulmaya cisbitaalka, islamarkaasna warteelada iyo su'aalo ku weydiiyeen dhacdadaas qaabkii andhidi.
Ka dhacay goobjoog maan ahayn, dugsiyaa u dirsaday. Intii dugsiga aysa gaarinne ka sukaa dhibaatadan kula dhacday. Saqafka laga soo tuuro dabaq lix biyaana saqafkiisaa laga soo tuuro. Gabdhaha soo qaadeen, isbitaalka la keenay. Markii isbitaalka la keenay kabacdi aan ka war helay inay iida tahay in kala catimaana kala ogeyn. Adig hadda koley inta kore way ka fiicanta, laakiin inta dambe dhabarka iyo dhibaato xoog weyn ay ka gaartay. Ileen waa dareemi karaa, Cabdicasiis aa wada joognay. Ileen waa dareemi kartaa cunug 5 jir ah oo dabaq laga soo tuuray, cid cadaawo aysan kala dhexeynin, wixii loo soo tuuray waa dareemi kartaa. Kuley waa qof bilaa arxan laawe ah. Ani ma dul tegin, isbitaalka ayadoo la keenaa imaaday. Gabaraa ka soo qaada, oxygen siisa, way yacni afkay ka afuuftay inay noosha hadday aragto, kabacdi isbitaalka la keeno. Cunug 5 jir ah oo waxba galabsanin in saas loo dhibaateene waa waxaan yacni la garwaaqsi karin oo la qaadi karin.
Dabaqa laga soo tuuray yaa degnaa?
Nin sargaal ahaa degan oo la yaqaano, laakiin hadda aan magaciisa aan si fiican ugu dhawaaqi karin oo aan la cadeynin.
Hadda maxaa socda oo baaris ah?
Baarista waa ku socotaa, ani waa ninka waa lagu raajiraa haa la dhahay, waa la arkan waa la dhahoyaa, lama arkin waa la dhahoyaa.
Dabaqa laga soo tuuray iyo guriga adinka aad degantihiin intuu isku jiraa?
Adiga xoogaa isku jira, aniga dhanka degmada looga leexdan degana, ayakana qaybta gadaal ay degan yihiin.
Ka waran gabadhaadii oo lasoo tuuray, xaaladeeda aysan cash ahayn markaa aragtay?
Waa dareemi kartaa kolley hooyo haddana ubadkeedii la dhibaateeyey waxay dareemaysa kolley waa dareemi kartaa adiba damiir ahaan adoo yacni aan waxba ku een aad dareemi kartaa moo waa kaa marka. Ani yacni cunugteeda maadaama dhibkaas loo geystay cadaaladaa dalbanaa mooyaan wax kaloo dalbanaa.
Sidee wax u gaareen bal nooga waran?
Adiga sintaan midigtaana xoogaa waa laga gaaraa la dhahay. Kolley waa waxayna lagu hadda ma dhaqaajinayn. Waa kaa. Gacmaha ko markii hore way dhaqaajinaysa, laakiin hadda turaajada markii la suray kabacdi ay dhaqdhaqaaqa joojisay. Mooyaan inta horeed way dhaqaajinaysay. Cadaalada dalbana inay cunugteeda xaaladeeda caafimaad waa isaga arkaysa kolley waa iska cunug yaroo haddana jugtaas loo geystay. Dhibka u weyn dhexdaasna dhiiga uga furan yahay, waa waxaan neefta dhibaysa, waa waxaan dhawaaqi karin un kolley. Waa kaa marka cadaalada inakaa mudan.
Igu soo wargeliyey in gabadhaydii ay naafe ay tahay ama dabaq laga tuuray. In dhabarka haddana liiga toogto. Dhabarka markaa idin leeyahay reerihii aan ka soo tegay la waxyeeleeyo. Gabadhayda waa dhiban tahay, waxay u dhiban tahay ilaa hadda waana garanin raggii dhibaatada geystay, laakiin sidii dowladda booliiska tan dhibaatada Ilaahay bay qabtaa. Ilaahay baana maaragtay wax waliba maaragtay qadaro, ama ha ahaato dhibaatada ama ha ahaato tan caadiga ah.
Waaya, cunug yar oo aan waxba galabsan oo da'dii yaraanta ku jirto, xitaa qaangaar aan u dhoweyn, maxay kula tahay in la dhibaateeyo? Sababtay ku imaan karta maxay tahay?
Wallaahi waxaase horta ku imaanaya aniga hadda ma dhihi kari, balse wax waliba markii la baaro ayaa la ogaa karaa sababta ay ku timid.
Gabadha meeqa jir waay?
Gabadha waa 5 jir oo sanadka shanaada hadda u socdo.
Cidda dhibaataysay ma ogaato weli hadda baaris?
Qof hebelaa hadda dhibaateeyey ma dhihi kari, adigu saxafiya xataa saartay ma dhihi kari, laakiin wax weliba waa wax la baarayo laga daba tegayo.
Dabaqa laga soo tuuray idinka maa deganaa mise waxaa waaye waa la saaray, waa laga soo tuuray?
Aniga ahaanteyda guri dabaqa ma degani, guriga aan deganahana waa guri gooniya. Hooyadoodee la nooleed gabadhayda ha la noolaato ma xumo, iskoo meel oo madarasada oo wax laga barto ayay dhiganaysay. Siyaabaha ay u fuushay ani xataa ma garanayo. Laga yaaba in la saaray wixii waa ciyaal in iid xataa gorto waa laga yaabaa, laakiin baaritaan baa socdo. In baaritaanka aan wada hor dhacnana waa laga fiican yahay.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa hooyooyinka, aabbayaasha inay dadaalaan ee awlaaddooda ka warhayaan, kuwa waxgarad xumada haysana oo ilmaha yararka dabaqeed ama ka tuuraan ama waxyaalaha qaldan ku suubinayaan inay ka waantoogaan.
Xaaladeeda waa sidee hadda? Xaaladda gabadha waa sidee?
Wallaahi xaaladdeeda haddeertaan waa iska bariga dhexe.
Waxaa is leedahay dad xurguf idinkala dhexaysay oo jiro oo aad ku tuhunsan tahay oo is leedahay arrintan way geysteen miyaa is leedahay?
Qof gooniya oo maanta aan dhibaato u geysta ma jirto, ama qof gooniya oo wax ku yeeleynaysa aan isleeyahay ma jirto. Nin iska maskiin oo xoogsada baan ahay. Gabadhaydana saa aniga maskiin u ahay oo kale iyadana maskiinad u tahay. Isma lahay qof gooniya oo maanta aa ku soo weerarayso ama ku ataagaraynayso.
Waay, hadda xaaladda caafimaad waa sidee? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi dhanka turaajana waa ku jirtaa, qaybta dambe oo dhabarka oo laf dhabarta hoose na waxbaa ka gaaraa laleeyahay oo dareemaheeda waa halis. Isbitaalka aan joogana wax looguma qaban karo sida oo dhakhaatiirta ii caddeeyeen. Digfeer aan rabnaa inaan u gudubno, wixii Digfeerna laga soo dhaho baan arkaynaa.
Meeqa biyaanu ka kooban yahay dabaqa laga soo tuuray?
Wallaahi 5 biyaano uu ka kooban yahay sida warbixinta liigu sheegay. Aalad walba aa isticmaashiin, ama Telegramka ha ahaado ama Facebook ha ahaadana, waa lasoo dhigay, waad ka arki kartiin idinka laftirkiina saxafiyiina. Warka soo niigu soo gaaroo kalena waa igu soo gaaray in dabaq 5 biyaanaha gabadheyda laga tuuray.
Waa mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii amuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayda.